Dadku waxay ugu arkeen hadda anoo dooro iyo wax iska dhedheelaayo. Banooni hadduu wax taraayo waa laga soo hadalsiiyey. Gooshaas waxaa ii baasay ninay dhahaan hadda ma joogo, Xaayow ninay dhahaan oo waddan ka maqanaa ii baasay. Anoo magac sports ka soo sameeyey haddana maaragtay social media markaan soo biiray, ani hataa ma aqaan, anoo fadhiya lay arkin. Aad u mahadsantahay saaxiibkay. Taariikhdeeda sportska horta aniga banoonigan waxaan ka soo bilaabay Serie B, Serie B Elman aan usoo dheelay. Alxamdulilah, Serie B da markaan ku guuleystay kadibna waxaan ka mid noqday player Elman dadka ugu fiican aan ka mid noqday, kooxda waaweynkaan kusoo biiray. Waqti qurux badanna waa kusoo qaatay. Markii taas laga soo gudbana, national teamkana waxaan ahaa, waa qeybaan ka ahaay ilaa under 17 aan ka noqdo kabtan. Dadku waxay ugu arkeen hadda anoo dooro iyo wax iska dhedheelaayo, laakiin as a professional banoonigan aa ujeedid waqti qurux badanaa lagu soo qaatay. Wallahi horta Elman waxa waaye muddo badan aan u dheelaayay. Aniga koox kale sooma marin, u yaraan 14 sano ilaa 15 sano naadiga Elmadaan ka mid ahaay. Waa meeshaan kusoo barbaaray, aan kusoo baxay oo yaraanteeda maaragtay aan meeshaan kusoo hana qaaday ahayd. Waayihii sports markaan kaaga sheekeeyana, Elman koobo badan aan la qaaday, u yaraan afar koob iyo haddayna ka badneenba, xasuus ma jirto, waayo magaalada wax badana xariiftan badanaa lagu jiraa, hadda systemka wuu isbedelay. Marka banooni hadduu wax taraayo waa laga soo hadalsiiyey. Wallahi waxaan ku xasuustaa farxad badan, cayaartooy isjecel, ma aragtay, dad isku danqanayo, ma aragtay. Hadda ma dhahay cayaartooyda hadda jirto iskuma danqanta ma dhahay, laakiin markaas isjeceelka taa wuu jiraa. Taa markaas waxaa dhici jirta taa ninka hadduu xanuunsado calaa duul gurigiisa in laga raadiyo oo qofka la maanta hebel maxaa ku dhacay la baadi goobo. Waxyaabo badanaa jiray. Tiimna waxaad ogaataa jaceyl ama isku xirnaasho markay imaanayso waa markii laiska warqabo. Waxaa lagu dheelaya jaamacadaha ee ahayd, waa xasuustaa ani waxaan goolashan lugihi iskaga jiraan, ma fahamtid? Marka waxaa iska soo butaacayaan, macnaha timinkan kasaa qal xilliga banooniga la dhaliyaan aqaanaa. Marka saaxiibkay aadan kaaga mahadcelina. Cayaartooyda Elman usoo wada cayaarto kulli xasuusay igu leeyihiin, dadka inta jooga iyo dadka maqanba, macnaha kulligood ma kala dhacaan, xasuusay igu leeyihiin. Maanta waxaaba horta midda koowaad waxay tahay strikerkeena, ninka aadka noogu weynaa, Ciise Aadan Abshir, oo maanta maaragtay cayaartan la dheelaya loo qabtay, iyo cayaartooy badan oo waxaa jirto maaragtay haddaba joogaan sida Yuu Cali, Cabdicasoomi, Jamadaar, Cabdi John. Tiimka waa dad badanaa hadda meeshaan ka muuqda oo dheelaya sida Xasan Cali Rooble, Babaay, ya Shaarkey. Waxa waa inta kalena dibadda ku maqan yihiin, xariiftan ay wada jiraan. Wallahi horta ani waxaan ku fiicnaa jaalo waa qaatay, laakiin weligee nin roose qaatay miihi, roose ma qaadan. Roosena macnaha qofka wuxuu qaadanaa markii daal fara badan oo ka muuqda oo ama ma aragtay tababarkiisa oo yaryahay. Waxaan ahay markaas dadka tababarka aad u jeclaaya ahay. Qaranka markii ugu horreysay wuxuu ahaay qaran under 17 ah oo Burundi u socdo, anna aan kabtan ka ahay. Macal Far yaraa waday iyo macal Sheekh Saalax aa wadeen. Waxa waaye waa qarankii ugu horreeyay oo ahaay. Wallahi qaranka waxaan matalay dhowr maraa matalay qaranka. Burundi aan ka mid ahaay, waxaan ka mid ahaay Jabuuti in lagu dheelo, haddana Tanzanian sii aadnay. Qaranka wax badanaa ku jira. Wallahi waxaan ku xasuustaa kulan oo ma aragtay under 20 ah oo aan ku dheeleyno Asmara Eritrea. Aan xasuustaa inaan gool dhaliyo oo weliba gooshaas ahayd gool bareejo ah oo ma aragtay bil Ramadaanay ahayd hataa waa xasuustaa. Gool waxaan dhaliyay adig 74-ta ahayd, iyadoo gool nagu leeyahan gool dhaliyey. Waxa waaye gooshaas waxaa ii baasay ninay dhahaan hadda ma joogo, Xaayow ninay dhahaan oo waddan ka maqanaa ii baasay. Waxaa ka mid ahay markaas dadka nala socday Borow aa nala socday. Wallahi horta cayaaraha aniga waa ii sheeg cayaar hadda hataa mar dhow hataa waa ka mid ahay naadiga Elman, laakiin ani hataa ma aqaan, anoo fadhiya lay ark. Banoonigan wax badan horta lama sii dheeli karo. Banoonigan aa ujeedid wax yaraa lagu jiraa garoomada. Banoonigan waxaa fiican iyadoo lagu jecel yahay inaa ka baxday. Aniga iyadoo lii jecel yahan ka baxay, farxadayna ii eed. Wallahi horta markii sports la dhahaa sports waaye, weji kale waaye. Barnaamijka hadda aan galana waa asagana entertainment waaye oo maaragtay bulsho badan lagu madadaalinayo. Anoo magac sports ka soo sameeyey haddana maaragtay social media markaan soo biiray, haddana magacuu sii dhalay. Wallahi markii dooro la dhaho, goalkeeper waxaan ka dhigi lahaay sheeg Cabdiqaadir Sheekh Cismaan Bakiya. 4 5 waxaan ka dhigan lahaay sheeg Gaduudow Cawaale Dambool. Train waxaan ka dhigan lahaay Yaasiin Jareere, Duuba Bayan saari lahaay. Jaa difaacyadu ay xiran yihiin, dhexda Yuu Cali, Maxamuud Gurey, Cabdi John. Strikerna waxaan tuuran lahaay Cabdicasiis Soomey iyo Shaarkey iyo Ciise, anna waa u fadhiisan lahaay.